Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay cabashada ka soo yeedhaysa shacabka magaalada Berbera ee khusaysa arrimaha laydhka. Cabdirashiid Berberaati ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey cabashada shacabka halka ay salka ku hayso.
Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo cabashada ka soo yeedhaysa bulshada reer Berbera ee danyartaa ee ku saabsan laydhka. Runtii de anigu horaan uga hadlayo, Berbere laba mushkiladoodoo waaweyn baa yaalla baan hore saxaafadda uga idhiyo, waa laydhka iyo ninka maayarka ka ah. Mushkilad kaloo weyn oo Berbere taalla ma jirto, reer Berberena way ogyihiin. Waxaan doonayaa inaan ku horreeyo laydhka. Laydhka mushkiladaha ay ku hayaan shirkadda laydhka maamushaa bulshada reer Berbere guud ahaan, mid dan yara iyo mid kaleba dhibtay ku hayaan. Halkan haddii aan qodobo ka mida idinka sheego, waxaa ka mid a qiimaha laydhka imika waxay sii wadaan $0.49 halkii unit. Markii ay la wareegeen maamulka laydhkana, dowladdii hore ee Siilaanyo waxay heshiis kula galeen inay laydhka ka dhigayaan 0.3 iyo wax ka jaban halkii unit. Heshiiska annagu maanaan arag, golihii deegaankii horena waan ku jiray, laakiin iyagaa boodh weyn oo ay reer Berberoo dhammi xasuustaan warshadda horteeda ku soo dhejiyey. 2015-kii bay la wareegeen, 2019-ka inay 0.3 ka dhigayaan ayay boodhkaa ku soo qoreen. Social mediana uu ku jiraa, reer Berberena way xasuusan yihiin. La wareegitaankii maamulka laydhka ay la wareegeen, haddii ay ka baxeen kontraaggii ay galeen ee qiimaha laydhka, heshiiskaasi wuu buray, waxba kama jiraan weeye heshiiskaa. Iminka warshaddana si xaaraana bay iminka u maamulayaan. Dhibaatooyinka kale ay ku hayaan waxaa ka mid a tayaxumada laydhka. Laydhka Berbero tayadiisu aad u liidato. Waxaa ka mid a tegitaan uu laydhku saacaddu doono iska tegayo, intuu doonana uu bakhtiisnaanayo. Waxaa ka mid a bulshada reer Berbero iyagoo ku tacadiyaya ay yidhaaheen nooc ka mid a aan anugu u malaynaya inay nooc xun yihiin, nooc ka mid a saacadaha laydhka, noocaasumaanu saacadda laydhka kuugu xidhaynaa, ayay bulshada reer Berbere ku toorjargareeyaan. Hadduu qofka iminka reer Berbera saacad ka iibsado Hargeysa oo caasimaddii Somalilandna ama uu Burco ka soo iibsado, uma geliyaan. Qaar gaara oo iyagu ay ku sandulleeyeen dukaamada qalabka dhismaha ka shaqeeya ee Berbera ayay khasab kaga dhigaan dadka inay u geliyaan. Tacadiyada kale ay ku hayaan waxaa ka mid a in muddadii ay leydhka maamulayeen, oo haddeer noqonaysa muddo 8 sannadooda, inta ganacsi ee Berbere ee kacday 90% leydhkay u kaceen. Markuu qofku dukaan yar furto ee marawaxad yar iyo waxoogaa laydhi ugu jiraan, tallaagad yarna uu isticmaalayo, ee $500 lagu soo dalca ama $400 iskama bixin kara, meheradaasi waa inay xidhanto. Ganacsi cusuba magaaladii ku soo kordhayaana ma jiro. Intii hore ee magaalada ka jirtay way xidhantay badankoodii, inta kalena lagu adag kuma taagnaa. Tacadiga kale ay ku hayaan bulshada reer Berbera waxaa ka mid ah, waa magaalo ganacsi, shaqo badan baa ka socota, baabuur baa jiidha kaabadaha laydhka oo shilal baa ka dhaca. Kaabad laydh buu baabuur ku dhacayaa, baabuurkaa way xidhayaan oo waa loo xidhayaa. Rasiidh bay waxay ku soo goosanayaan $1,500 ama $2,000 ama $1,000 inuu gaadhigaasi bixiyo. Ilaa uu bixiyana wuu xidhnaanaya. Caqligalla maaha kaabad $100 ama $200 lagu hagaajinayo, lagu samaynayo, inay qof muwaadina oo reer Berbera ama reer Somaliland ay yidhaahdaan lacagta intaa leg ilaa nalooga qaado wuu noo xidhnaanaya. Waa mid ka mida tacadiyada ugu waaweyn ay dadka ku hayaan. Waxaa ka mid a xadhkaha laydhka oo iyaguna riski ku haya magaalada oo dhan oo liitaa. Maalin dhaweed waxaa markhaati ka haydeen dhammaantiin ama inta badan bulshada reer Berbere iyo dee social mediaha nimka laga wada socdaaba, xadhka laydhoo sidaa isugu dhacayo gubanaya Berbera. Dhammaan xadhku way liitaan. Masiibadii ka dhacday suuqa Waaheenna waynu xasuusannahay. Markaa magaalada Berbera shirkaddaa iminka laydhka maamushaa riskigaasay ku haysaa oo cabsi weyn nagu hayaa. Waxaa ka mid a shirkaddaa laydhka maamushaa maalin dhaweed waxaa loo gudbiyey Xeer ilaalinta gobolka Saaxil lacagtii ay u qabanayeen dowladda dhexe, wasaaradda maaliyadda ee revenue-ga ee sales taxkii ayay cuneen, oo intaasoo sannadood iminka aanay bixinin, oo bil kasta dhowr iyo toban kun oo dollar iyo dhowr iyo 20,000 oo dollara. Marka xataa dowladdii dhexe mushkiladdaasay ku hayaan. Caqabadaha ay ku hayaan waxaa ka mid ah, anigu waxaan ahay xildhibaan Berbere laga soo doortay. Ninka warshadda laydhka ee Berbere maareeyaa kaa ma garanayo, bulshaduna ma garanayso. Waxa igu maqaalaa inuu yahay nin ka yimi, sida lay sheegay, Kanada ka yimi. Laydhkii Berbere in maanta nin Kanada ka yimi maamulo, caqabadaha iyo dhibaatooyinka Berbere haysta bay ka mid tahay. Waayo, qofka reer Berbere ee danyarkaa ee raba ama in lala saayiro ama aan iskaba bixin karayn, $5 baa laydhka Berbere lagaga jaraa dadka. Qofka aan iska bixin karaynin laydhka ee reer Berbera ee daryana xaq wuxuu leeyahay in lala saayiro wixii lala saayiri karo. Dee qof dadkii iyo magaaladii kala garanaya hadduu maamulayo wuu la saayiri lahaa, laakiin dee mushkiladdu waxa weeye nin aan dee garanaynba ayaa meeshii maamulaya. Caqabadaha haysta bay ka mid tahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Godinay imaad goysayna barhkay baa kugu jiraa." Bulshadii reer Berbera ee gobta ahaydana dooratay maxay ugu dhacayaan arrimahani? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Reer Somalilandna badankoodu aanay ka warhayn. Waxay ugu dhacayaan golaha deegaanka ee lasoo doortay 13 nin bay ka kooban yihiin. 13kii nin, nin bay iska sii dhex doorteen maayara. Horena waanu sheegay, ninka maayarkaabaa leydhka ku dhex jiraa, laakiin waxa ayaan darra ah Cabdishakuur isagoo Cabdalla Sandheere maayara ayuu isagoo tacaddi shakhsiyana tirsanaya, isagu mid isaga u gaara tirsanaya, ayuu qori la galay laydhka magaalada uu ka baktiyey. Maantana bulshada reer Berbere boqolaalka kuna buu dulmiyayaa oo uu kursigaa uu ku fadhiya ummadda ka dhexeeyuu ku dulmiyayaa. Golaha deegaanka dhexdiisa waxaan ku weydiiyey in xan suuqa ku jirta ay sheegayso inuu ka yahay shareholder, inuu leydhka Berbere ka yahay. Way fadhiyeen 13ka golaha deegaanku, way fadhiyeena weydiiya. Wuxuu ku jawaabay in anigu leydhka wax ku yeesho Cabdirashiidoo maxaa ii diidayay buu ku jawaabay. War magaaladii imika ma maayar baa xukuma? Bal reer Berbere ha is weydiiyaan, mise shareholder shirkadda laydhka ee Berbere ka mida baa maamulaya? Waa wax caqliga bini aadamku aanu qaadi karayn. Dee waxa maamulaya saamiley ka mida warshadda laydhka. Haddaanu Cabdishakuur shirkadda laydhka share ka ahayn, bulshada reer Berbere oo dhan way ku xamanaysaa. Golahaanu ku dhex weydiinay, ha hadlo, ha caddeeya inaanu wax ku lahayn dee. Laakiin anigu noloshayda oo dhan laydh baan ka shaqaynayey, ilaa 91kii baan ka shaqaynayey. Dee adeer, bulshada reer Berbere danu maaha ilaa 91kii dad ka shaqaynaysa. Dee laydhkaagii tag oo kursigan ummadda ka dhexeeya dee u bannee. Conflict of interest baa la idhaha, waa aqoon caalami oo adduunka o dhan isku waafaqsan yahay. Halkanaan maamu waxyaabaha yaab kale Berbere ka socdaa, May 2022kii dowladda hoose Berbera lacag 500,000 oo dollara ama half million dollar bay leydhka ku kabaysaa baa la yidhi. Conflict of interest macnihiisu waxa weeye qof jeebkiisan intuu lacag ka soo saaro jeebkiisan kale isagu uu leeyu gelinayo weeyaan macnaheedu. Marka iminkana dadkan cabanayey waxaa loogu kulaylinayaa ee loo dhibayaa Maydii bay gaadhay 2023kii oo 500,000 oo dollar baa la doonayaa ee hantida ummadda lagu boobaya laydhkaa la doonaya. Anigu saasaan u arkaa. Xalku haddaba waa maxay? Haddii aan dhaliilihii tiriyey iyo mushkiladaha laydhka yaalla, xalka anigu waxaan u arkaa laba qodob oo keliya: in madaxweynuhu laydhkan u magacaabo guddi madax bannaan oo baadha oo aan badha saabka iyo maayarka iyo dadkan dawladda u shaqaynaya aan ahayn, inuu u magacaabo oo caqabaddan Berbera. Madaxweynuhu saddexdii jeer ee ugu dambeeyey uu Berbere safarka ku tegey, bulshada reer Berbere oo dhammi, rag iyo dumar iyo caaqil iyo mid yar iyo mid weyn, laydhkaasunbay ka cabanayaan. In guddi loo magacaabo arrintan soo baadho oo cabashadan reer Berbera Miyay iska cabanayaan oo dee cabasho beenbeena weeyaan, mise waa mid xaqiiqoo jirta? Guddi intaasoo caddaysa waa loo baahan yahay. Waa sidaan anigu Cabdirashiid ahaan xalka u arko. Qodobka kale loo baahan yahay waxaa weeye laydhkan in lagu soo celiyo gacanta dowladda, gacanta dowladda Somaliland. Warshadda laydhku dhulka ay ku taallo iyo mashiinnada meesha yaalla iyo xadhkaha iyo kaabadaha iyo soolartii lagu kordhiyey, iyaduna ay ahayd inay qiimaha laydhka dhulka geyso. 10 megawatt oo soolara ayaa bulshada reer Berbera loogu ayaa Imaaraadka iyo dowladda Ingiriiska ugu deeqeen. Meeday nimankii hore warshadda qaab ay ku haystaan aanaan garanayna xaaraanta ku haystay baa ayaa loogu daray, soolarkiina loogu daray. Xalku waxa weeye laydhkaa in si degdega gacanta dowladda loogu soo celiyo, dowladda hoose iyo hay'adaha dowladda dhexe gobolka deganina ay kabaan. Xal aan intaa ahayn dee ninkii hayaabaha sheego. Aad baa u mahadsantihi.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaan weydiiyey sida uu u arko warqad dhowaan ka soo baxday wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, taasoo lagu joojiyey kalfadhiyada caadiga aan ahayn ee xilalka laga qaadi karo maayarada iyo ku-xigeenada gobollada dalka Somaliland, iyo sidoo kale cabashada shirkadda Rayaan iyo Akram u dhexaysay oo muddooyinka ugu dambeysay laga hadalhayay magaalada Berbera.
Runtii labada su'aalood haddii aan ku horeeyo, su'aasha qayladaha basaska ee miidiyaha ku jirta ee DP World, anigu runtii dalka waan ka maqnaa oo safar dibadeed baan kaga maqnaa. Shirkadahana midna lama kulmin, oo anigu dee kolley social media waxa ku jira kuma go'aan qaadanayo, arrintaana maan baadhin. Laakiin waxaan aaminsanahay dee labadaa mushkiladood ee Berbere ku jira mid ka midu inay ku dhex jirta amaan anigu aaminsanahay. Laakiin su'aasha imika xog intaa ka badan oo aan ka bixinaya ma jirto. Su'aasha kale ee kalfadhiyada aan caadiga ahayna la joojiyey, iyagana waxaan u arkaa, haddii aanan qaldanayn, bishii Oktoobar 2021-kii bay waraaqi ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Warqadda anigu waxaan u arkaa in golayaashii deegaanada lagu kala diray laguna magacaabay maayarada. Marka golayaasha deegaanada ee buuqaya, ama Burco ha ahaato ama magaalooyinka kale ha ahaatee, waxaan leeyahay horta nimanka maayarada ahi fartii aynu ku doorannay ma ku joogaan mise wareegtay ku joogaan? Anu waxaan aaminsanay inay wareegto ku joogaan. Wareegtadaasi maalinta ay ka dhammaatana ay golayaasha deegaanadu shaqooyinkoodii qabsan doonaan muddo sanad iyo 4 bilooda. 23-ka degmo doorashee dalka wareegto wasiirka arrimaha guduhu qoray baa lagu maamulay.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.